Islaani ma dhalin cid adiga kaa wanaagsan, ma ina dhalin. Waxaa lagu abuuray adiga oo maaragta ka beri ah oo ka saafi ah ceeb oo dhan. Waxaabaad moodaa in lagu abuuray sidii aad doonaysay oo kale. Indhahaygu ma ay arag buu yidhi, ma ina qaban cid adiga kaa fadli badan. Dhalashada nebigaa ciid laga dhigi, layskumaba waafaqsana maalintuu dhashay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa lagu kala tegsay, horeyna waa loogu kala tegey fii quruuni mutaqadima, wakhti hore ayaa lagu kala tegey. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaan ku jiraa waa bishii Rabiicu alawal, waa bishii uu dhashay nebigeenu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ahaa nuur. Ilaahay baa u soo saaray, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u doortay ummaddan inuu u noqdo kii risaalada soo gaarsiinayay. Ilaahay baa ummadda ka dhex doortay. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ku dahiray dadkii rumeeyey nufuustooda ayuu Ilaahay ku dahiray, quluubtooda ayuu ku dahiray. Wuxuu Ilaahay ka yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam raxmatan lilcaalamiin wa xujatan cala alkhalaa'iqi ajmaciin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay. Raxmad ayuu Ilaahay uga dhigay caalamka, xujo ayuu khalqiga uga dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa afdalu lkhalq, khalqiga Ilaahay abuuray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii ugu fadli badnaa uu ka dhigay. Dhalashada nebigu sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd fadxi bay ahayd, bicadiisuna waxay ahayd fajran, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaga ugu beriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuniyey dad badanoo lunsanaa ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ku hanuuniyey. Dad badanoo juhalo ahaa ayuu Ilaahay uga dhigay sabab inay dariiqa saxda ay ku soo hanuunaan, baadinimada ay ka soo noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sabab uga dhigay inuu indho xidhnaa Ilaahay ku furo, dhego oodnaa inuu Ilaahay ku furo, quluub qufilayd inuu Ilaahay ku furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa u doortay ummaddan. Cibaadana jiri mayso haddii nebiga sala allahu calayhi wasalam haddii adeeciddiisu ay meesha ka baxdo oo la adeeci waayo, cibaadadu sax ma noqonaysa. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Ka Ilaahay ka rasuulka adeeca unbaa Ilaahayna adeecaya. Iimaanku taam noqon maayo ilaa iyo maxabada nebigu sala allahu calayhi wasalam ay noqoto mid xaqiiqo ah, siduu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Iimaan taama midkiina rumayn, laa yu'minu axadukum, midkiina ma rumaynayo iimaan taama, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado. Marka waxa weeye halkan laa yu'minu axadukum, yacni iimaankiisu ma jirayo wey qofku hadduu xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa iyo anugu aan noqdan kan loogu kalgacayl badan yahay, min waladihi laga kalgacayl badan yahay, waladkiisa, awlaaddiisa. Qofku ilaa awlaaddiisa uga jeclaato oo waalidkiisa iga jeclaado oo dadka oo dhan uga jeclaado, ilaa iyo taasi ay dhacdo, iimaankiisu ma sugnaanayo, taa ma noqonayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kii ugu dabeecad wanaagsan khalqiga Ilaahay, kii ugu dabeecad wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ahaa kii ugu ammaano badan ayuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam kii ugu run sheegid badnaa. Nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam kii ugu karamsanaa ee ugu gacan furaa. Wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam kii maaragtaa ugu sabir badnaa ayuu ahaa ummadda. Nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam kii ugu cafwin badnaa ee ciddii qalad ka gasha cafiya ee iska dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay laabtiisuu u furay, magiciisuu Ilaahay kor qaaday, dunuubtii oo dhanna Ilaahay wuu ka dhaafay, diintiisiina Ilaahay wuu taam yeelay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dooransiiyey Ilaahay nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu adduunyadan ku nagaado oo ku waaro iyo inuu isaga la kulmo. Nebigu wuxuu doortay inuu Ilaahay la kulmo ayuu doortay maalintii la oofsanayey. Xasan ibnu Thaabit oo shaacirkii nebiga ahaa sala allahu calayhi wasalam ayaa nebiga ammaantii maaragta shicirkuu ku ammaanayay wuxuu yidhi: wa afdalu minka lan tara qadu cayni, wa axsanu minka lam talid nisaa'u, khuliqta mubaran min kuli caybin, kaannaka khuliqta kamaa tashaa'u. Indhahaygu ma ay arag buu yidhi, ma ayna qaban cid adiga kaa fadli badan, cid maaragtaa haween ma dhalin ama islaani ma dhalin, cid adiga kaa wanaagsan ma ayna dhalin. Waxaa lagu abuuray adiga oo maaragtaa ka beri ah oo ka saafi ah ceeb oo dhan, waxaabaad moodaa in lagu abuuray sidii aad doonaysay oo kale. Shicirkaas ayuu ka tiriyey Xasaan ibnu Thaabit. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ummaddan u soo doortay, Ilaahay baa u soo saaray inuu ummaddan ka saaro wathaniyada iyo waxyaabihii ay caabudayeen iyo shirkigii iyo mugdigii ay ku jireen, inuu ummaddan ka saaro, inuu u saaro ilaa tawxiidi walislaam, towxiidka iyo islaamka inuu u saaro, inuu dadka ka badbaadiyo isdilka iyo dagaalka dhexdooda ka taagan iyo dunuubta inuu ka badbaadiyo, inuu maaragtaa u kaxeeyo xagga cadaaladda iyo maxabada iyo maaragtaa isjeclaashaha, inuu u kaxeeyo dhinacaas, inuu u jiido nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xuquuq buu leeyahay, xuquuq buu innaga inagu leeyahay. Xuquuqdaasi waxaa ugu weyn xuquuqda inagu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam waa inaan adeecno, waa inaan sunnadiisa qaadanno, sunnadiisa raacno, waa inaan awaamirtiisana aan fulinno, waa inaan dariiqaa inoo bayaamiyo inoo caddeey aan qaadno oon dariiqa aan raacno, waa inaan ku dayanno nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fudayl ibnu Cayaad raximahullah wuxuu leeyahay, haddii camalku uu yahay khaalis oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo ikhlaas yeelo, laakiinse aanu sawaab ahayn, camal baad samaynaysaa, Ilaahay dartii baad u samaynaysaa, laakiinse camalkani ma waafaqsana sidii shareecadu ay ku faraysay, ma waafaqsana, lam yuqbal, la aqbali maayu yihi. Waidaa kaana sawaaban walam yakun khaalisan, waa sawaab, yani waa sidii sharcigu rabay baa la samaynaya, laakiinse maxaan jirin? Ikhlaas baan jirin, ikhlaaskii baa ka maqan, isagana lama aqbalay buu yihi, lam yuqbal. Sida sawaabkii waxa weeye inuu waafaqsanaado camalka la samaynaya sida sunnada, waa inuu khaalis ahaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barax la'aado oo Ilaahay loo maaragta dartii camalkan loo samaynayo. Waxaan u akhriyey markaa Fudayl: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aayaddaas ayuu akhriyey. Qofka Ilaahay la kulankiisa rajaynaya camal saalixa ha yimaado, Ilaahayna yaanu u shariig yeelin. Imaam Maalik raximahullah wuxuu yidhi, sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa ay la mid tahay safiinadii Nebi Nuux calayhi salaam. Qofka maaragtaa fuula, man rakibahaa naja, qofka fuulaa wuu badbaaday, waman takhallafa canha halak, qofka ka leexdee ka hadhaana wuu halaagsamay. Walaa yasluxu aakhiru haadihi alumma ilaa bima saluxa bihi awaluha. Ummaddan aakhirkeedu marnaba salaax iyo wanaag ku gaadhi mayso ilaa iyo ummaddii hore waxay ku gaadhay mooyaane. Waxaa lagama maarmaana, ayuha alaxibatu alkiraam, qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu raaco sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, inuu ku camal falo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, inuu u hoggaansamo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa inuu ku sugnaado sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binawaajid. Waxaa waajib idinku ah sunnadayda iyo khulafaau raashidiin sunnadooda inaad raacdaan ayaa laydinka rabaa, saasuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa inaad ku qaniintaan buu yidhi, caduu calayha binawaajid, gowsdambeedka ku qaniin buu yidhi. Wayaquulu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: haadihi sunnatii, tani waa sunnadaydii, waa jidkaygii. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Qofka diida sunnadayda ee raaci waaya ummaddayda ka mid maaha oo naga mid maaha buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Aan nafteenna isweydiino, ayuha alaxibatu alkiraam, imise sunnada nebiga aan khilaafnay? Imise awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caasinay? Imisaan xuduud laynoo dejiyey aan ka gudubnay? Imisaan sunno aan ka tegnay? Imisaa wax laynaga reebay oo nahyi ah aan la nimid oon samaynay? Allah inoo naxariisto. Waxaa ka mid a xuquuqda nebiga sala allahu calayhi wasalam ou inagu leeyahay inaan siiradiisa baranno, siirada nebiga inaan akhrisanno oon baranno. Waa inaan tadaburno xayaatadiis, noloshiisii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa inaan dhegaysanno wararka ka warramaya ama maaragta axaadiistiisa, waa inaan dhegaysanno nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa inaan ku dayanno dayasho wanaagsan nebiga afcaashiisa, inaan ku dayanno oo maaragta sunnadiisa qaadanno. Laqad kaana, Ilahay wuxuu yihi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Nebiga waxaa idinku sugan buu yidhi ku dayasho wanaagsan inaad ku dayataan qofka rajaynaya maalinta dambe ee qiyaamada. Waa inaan akhrino xayaatadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, mucaamalaadkiisii, cibaadaadkiisii, duulaanadiisii, hadyigiisii waa inaan qaadano. Siduu ula dhaqmaya ahalkiisa maca asxaabihi, siduu ula dhaqmaya waa inaan raacno. Dhaqankiisii wanaagsanaa waa inaan eegno ee ula dhaqmayey ummadda oo dhan, hadday cadowgiisa tahay, hadday dadka kaleba tahay. Xayaatadiisa yoomigaa waa inaan baranno oo siduu u noolaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, siduu wax u cunaya waa inaan isweydiinno, siduu u seexanayey, sideeba maaragta markuu wax samaynayo siduu u samayn jiray. Siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam waa dawaau lquluub, quluubtay dawo u tahay, caqligay maaragta toosinaysaa, naftay daweynaysaa. Waxa weeye tadbiiq cilmiya iyo maaragta tafsiir tadbiiqi ayay u tahay maaragta nolosheenna. Waa namuudaj xayi ah oo maaragta qur-aanka ku sugan, siday Caaisha ay ku maaragta ku sifaysay nebiga sala allahu calayhi wasalam, radia allahu canha wa ardaaha. Waxay tidhi biannahu kaana qur'aanan yamshi cala alardi, saasoo kale ayay ku sifaysay inuu yahay qur'aan dee mudda dhex socda. Khuluquhu kaana qur'aana, waa tii lahayd Caaisha radia allahu canha. Xuquuqda nebiga waxaa ka mida uu inagu leeyahay inaan isgarab taagno mar kastaba oon ka soo hor jeesanno cid kasta oo nebiga caayaysa oo suuradiisa xumaynaysa oo maaragtaa ku xadgudbaysa. Waa inaan maaragtaa nebiga sala allahu calayhi wasalam aan isgarab taagno. Waa inaan ka difaacno tuhamka iyo kuwa maaragtaa isku dayay inay nuurkiisa damiyaan. Zamankan aad bay u badan yihiin dadka nebiga sala allahu calayhi wasalam suuradiisa xumaynaya. Waa inaan maaragtaa aan ka dagaalanno oo aan ka dhidhino, nebiga isgarab taagno sala allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxu uhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kulihi walow kariha almushrikuun. Xuquuqda waxaa ka mida inagu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam waa maxabadiisa iyo weyneyntiisa, inaan weyneyno nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxabatu nebiyi calayhi salaatu wasalaam ma aha qowl layska yidhaahdo iyo wax layska sheegto, ma aha maxabada nebigu sala allahu calayhi wasalam, ama maaragta durbaala tuma iyo waxaas ma aha maxabada nebigu. Maxabada nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa weeyi daacadiisa, in la adeeco, in la raaco sunnadiisa, in awaamirtiisa la weyneeyo, nawaahidiisana La weynayo laga tego. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddii aad maaragtaa, haddaad Ilaahay jeceshihiin, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa lisaani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faatabicuunii, isoo raaca aniga, yuxbibkum allah, Ilaahay baa idin jeclaanay, wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Ayuha alaxibatu alkiraam, nebiga sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa waa la isku khilaafay. Maalinta uu dhashay waa la isku khilaafay, ma aha mid la isku waafaqsan yahay. Waayo, sababtoo ah qofku marka uu dhasho lama garanayo mustaqbalkiisa wuxuu yahay, lama garanayo. Sida dadka caadiguba u dhashaan uunbuu qofku u dhalanaya. Marka culimadu way isku khilaafeen iyo mu'arikhiintu inay xadidaan maalintii nebigu uu dhashay, maalintaasi inay xadidaan. Qaarkood waxay leeyihiin maalinta labaad ee bisha Rabiicu Alawal ayuu dhashay. Qaarna waxay leeyihiin maalinta sideedaad. Qaarna waxay leeyihiin maalinta sagaalaad. Qaar waxay odhanayaan maalinta 10aad. Qaar waxay leeyihiin maalinta 12aad. Wa bacduhum yaquul fii saabici cashar, 17 ayuu dhashay. Qaar waxay odhanayaan fii thaani walcishriin, 22 ayuu dhashay. Falakiyiinta waxay leeyihiin bisha marka la eego, dib loo eego falaga, dib loo eego bisha 12keeda ma waafaqayo Isniin maalintaa nebigu dhashay. Oo waxay leeyihin waxay waafaqsan tahay maalin Isniina bisha Rabiicu Alawal marka ay tahay 8, bishaas 8deeda ayay Isniintu waafaqsan tahay, saasay leeyihiin. Qowlka mashhuurka ah ee cinda jumhuur waxay leeyihiin waa maalinta wuxuu dhashay nebigu sala allahu calayhi wasalam maalinta 12aad ee Rabiicu Awal. Ayuha alaxibatu alkiraam, maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay nagaga filan sunnada nebiga oon qaadanno, awaamirtiisa oon qaadanno, nawaahida wixii naga nahiyey oo ka tegno. Ciidna laba unbuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, laba ciidood. Waa ciidda bisha Ramadaan oo bacda alcibaada, cibaado laga soo baxay, cibaadadii Ramadaanka, iyo ciidda ciid aladxaa oo iyadna bacda alcibaada ah, xajkii. Labadaa ciidood ayaa ku sugan sharcigeenna. Wixii ka baxsan ciid ma noqonayaan, wixii kale ha lagu magacaabo, laakiinse ciid ma noqonayaan. Haddii la yidhaahdo dhalashada nebigaa ciid laga dhigi, layskumaba waafaqsana maalintuu dhashay nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa lagu kala tegsanya. Horeyna waa loogu kala tegey fii quruuni mutaqadima, wakhti hore ayaa lagu kala tegey, ku banaynaya maaragtay ixtifaalu nebiyi iyo ku diidayaba, waa horaa loogu kala tegey. Markaa ninba adiladiisa ha keensado, laakiinse sida sawaabka ah waxa weeye nebiga sala allahu calayhi wasalam mar haddii aanan maaragta uuna samayn, saxaabadiina aanay samayn, quruun mutaqadima maaragta casrigii ku xigay ee taabiciinta aan lagu samayn, su-aasha isweydiinta le waxa weeye: ma inshaa baan cibaado ku samaynaynaa? Ayuha alaxibatu alkiraam, inaan siirada nebiga baranno oon dib ugu noqonno oo nebiga weyneyno sala allahu calayhi wasalam intii Ilaahay u weyneeyey ee maaragta kitaabkiisa uu ku ammaanay ee uu ku sharfay, in ka badan inagu marnaba kuma samayn karo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, wixii xuna Allah inaga xijaabo, dariiqa xaqaana Allah inagu hanuuniyo, dariiqa xaqaana Allah inagu hanuuniyo. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin.